Waxaan rajeynayaa Caga Cadde ama Galhareeri inaan ka soo hadlo maanta maalinteeda kale haddii Alla ogolaado aan naf ku gaaro. Dad magac Hawiye la yidhaho meesha deganaan lahay, gaar ahaan hadda aniga waxaan kasoo jeedaa beesha Mursade. Waxaa ila degan Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle. Dhali haddii la yidhahdo ayagaa ila dhasha. Waxaa waaye ninka la yidhahdo marka in xoogaa mataqaanaa aan ka qarsado culayska jirana wax weyn oo macnaha wax soo kordhin maayo. Si wada jiraan uga hadalnay, waxaan ku ballanay kulley sida loo dhashay in mataqaanaa aan laysu hakran oo laysula saari doono wax mataqaanaa meel kastoo ay galanba lagu dabageli doono.
Culayska aad dareemaysaan oo jiro oo aad sheegaysa muxuu yahay?
Ma culaysyada aan sheegayaa waxay tahay, annaga hadda qabiil beel ahaan deegaamadaas aan degno kama jirto Mursade la'aan, laakiin waa waddan wax badan ay nimanku haysteen. Xoogaa ninka la yidhahdo ilaa culayska dul saaraa intaas laga dul qaadana ma rabno inaan mataqaanaa isaga aqoomiya aan ku galno ilaa ayaga laga fujiyana. Waxaa waaye lama geli karo dadka, lama rabo inaan anagu dhibaatayno. Waxaa waaye inaan anagu ayaga dadka naseexa u geyno waa ujeedkaan u socnaa.
Waa tahay, marar badan ayay dowladdu iyo idinku iskaashanaya qabiilkiina gudaha u gasheen Ceelbuur, deegaano badan gacanta ku dhigteen. Waxaa sababa in deegaan gacanta lagu dhigo dib looga soo baxo maxay tahay?
Waxyaabahaas waktiyaa dhinay, mana rabo inaan anagu hadda mataqaanaa si siyaasiyan aan uga hadlo ama mid waxaan oo aan u maleeyahay inaan ka warrabana ma rabo. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa haddii Alla ogolaado in sida Ilaahay oon uga barannay aan ku guulaysan doono, soo dhamaystiri doono. Hal mid oo keliya madaxweynaha Soomaaliya u dirayaa waxay tahay oo aan rabo inaan u diro halkaa aan saaka fariin uga dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka codsanayaa saraakiisha ciidanka inta dib ugu laabto saraakiil aan u malaynayo in siyaasada ku jirtaa jirtay, sargaal siyaasada ku jirta inaan shaqo loo dirin, mid shalay Al-Shabaab ka soo goosta aan shaqo loo dirin, kuwa haayana dib loogu laabto mataqaanahay. Waxaan ka codsanayaa marka saas intaasaan rabaa inaan asigana u gudbiyo. Waxaan rajaynayaa inay gaari doonto, idinkuna aad gaarsiin doontaan.
Markaan marka xigo xageed jecesha in wareys lagaga qaado?
Waxaan rajaynayaa Caga Cadde ama Galhareeri inaan ka soo hadlo maanta maalinteeda kale haddii Alla ogolaado aan naf ku gaaro.
Waa tahay, aad baan ku mahad celinaya taliya.
Waxaan rajaynayaa Caga Cadde ama Galhareeri inaan ka soo hadlo maanta maalinteeda kale haddii Alla ogolaado aan naf ku gaaro. Dad magac Hawiye la yidhaho meesha deganaan lahay, gaar ahaan hadda aniga waxaan kasoo jeedaa beesha Mursade. Waxaa ila degan Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle. Dhali haddii la yidhahdo ayagaa ila dhasha. Waxaa waaye ninka la yidhahdo marka in xoogaa mataqaanaa aan ka qarsado culayska jirana wax weyn oo macnaha wax soo kordhin maayo. Si wada jiraan uga hadalnay, waxaan ku ballanay kulley sida loo dhashay in mataqaanaa aan laysu hakran oo laysula saari doono wax mataqaanaa meel kastoo ay galanba lagu dabageli doono.
Culayska aad dareemaysaan oo jiro oo aad sheegaysa muxuu yahay?
Ma culaysyada aan sheegayaa waxay tahay, annaga hadda qabiil beel ahaan deegaamadaas aan degno kama jirto Mursade la'aan, laakiin waa waddan wax badan ay nimanku haysteen. Xoogaa ninka la yidhahdo ilaa culayska dul saaraa intaas laga dul qaadana ma rabno inaan mataqaanaa isaga aqoomiya aan ku galno ilaa ayaga laga fujiyana. Waxaa waaye lama geli karo dadka, lama rabo inaan anagu dhibaatayno. Waxaa waaye inaan anagu ayaga dadka naseexa u geyno waa ujeedkaan u socnaa.
Waa tahay, marar badan ayay dowladdu iyo idinku iskaashanaya qabiilkiina gudaha u gasheen Ceelbuur, deegaano badan gacanta ku dhigteen. Waxaa sababa in deegaan gacanta lagu dhigo dib looga soo baxo maxay tahay?
Waxyaabahaas waktiyaa dhinay, mana rabo inaan anagu hadda mataqaanaa si siyaasiyan aan uga hadlo ama mid waxaan oo aan u maleeyahay inaan ka warrabana ma rabo. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa haddii Alla ogolaado in sida Ilaahay oon uga barannay aan ku guulaysan doono, soo dhamaystiri doono. Hal mid oo keliya madaxweynaha Soomaaliya u dirayaa waxay tahay oo aan rabo inaan u diro halkaa aan saaka fariin uga dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka codsanayaa saraakiisha ciidanka inta dib ugu laabto saraakiil aan u malaynayo in siyaasada ku jirtaa jirtay, sargaal siyaasada ku jirta inaan shaqo loo dirin, mid shalay Al-Shabaab ka soo goosta aan shaqo loo dirin, kuwa haayana dib loogu laabto mataqaanahay. Waxaan ka codsanayaa marka saas intaasaan rabaa inaan asigana u gudbiyo. Waxaan rajaynayaa inay gaari doonto, idinkuna aad gaarsiin doontaan.
Markaan marka xigo xageed jecesha in wareys lagaga qaado?
Waxaan rajaynayaa Caga Cadde ama Galhareeri inaan ka soo hadlo maanta maalinteeda kale haddii Alla ogolaado aan naf ku gaaro.
Waa tahay, aad baan ku mahad celinaya taliya.
Waxaan rajaynayaa Caga Cadde ama Galhareeri inaan ka soo hadlo maanta maalinteeda kale haddii Alla ogolaado aan naf ku gaaro. Dad magac Hawiye la yidhaho meesha deganaan lahay, gaar ahaan hadda aniga waxaan kasoo jeedaa beesha Mursade. Waxaa ila degan Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle. Dhali haddii la yidhahdo ayagaa ila dhasha. Waxaa waaye ninka la yidhahdo marka in xoogaa mataqaanaa aan ka qarsado culayska jirana wax weyn oo macnaha wax soo kordhin maayo. Si wada jiraan uga hadalnay, waxaan ku ballanay kulley sida loo dhashay in mataqaanaa aan laysu hakran oo Laisula saari doono wax mataqaana meel kasta oo ay galanba lagu dabageli doono.
Culayska aad dareemaysaan oo jiro oo aad sheegaysa muxuu yahay?
Ma culaysyada aan sheegayaa waxay tahay, annaga hadda qabiil beel ahaan deegaamadaas aan degno kama jirto Murursada la'aan, laakiin waa waddan wax badan ay nimanku haysteen. Xoogaa ninka la yidhahdo ilaa culeyska dul saaraa intaas laga dul qaadana ma rabno inaan mataqaanaa isaga aqoomiya aan ku galno ilaa ayaga laga fujiyana. Waxaa waaye lama geli karo dadka, lama rabo inaan anagu dhibaatayno. Waxaa waaye inaan anagu ayaga dadka naseexa u geyno waa ujeedkaan u socnaa.
Waa tahay, marar badan ayay dowladdu iyo idinku iskaashanaya qabiilkiina gudaha u gasheen Ceelbuur, deegaano badan gacanta ku dhigteen. Waxaa sababa in deegaan gacanta lagu dhigo dib looga soo baxo maxay tahay?
Waxyaabahaas waktiyaa dhinay, mana rabo inaan anagu hadda mataqaanaa si siyaasiyan aan uga hadlo ama mid waxaan oo aan u maleeyahay inaan ka warrabana ma rabo, laakiin hadda waxaan rajaynaya haddii la ogolaado in sida Ilaahay oon uga barannay aan ku guulaysan doono, soo dhamaystiri doono. Hal mid oo keliya madaxweynaha Soomaaliya u dirayaa waxay tahay oo aan rabo inaan u diro halkaa aan saaka fariin uga dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka codsanayaa saraakiisha ciidanka inta dib ugu laabto saraakiil aan u malaynayo in siyaasada ku jirtaa jirtay, sargaal siyaasada ku jirta inaan shaqo loo dirin, mid shalay Al-Shabaab ka soo goosta aan shaqo loo dirin, kuwa haayana dib loogu laabto mataqaanahay. Waxaan ka codsanayaa marka saas, intaasaan rabaa inaan asigana u gudbiyo. Waxaan rajaynayaa inay gaari doonto, idinkuna aad gaarsiin doontaan.
Markaan marka xigo xageed jecesha in wareys lagaga qaado?
Waxaan rajaynayaa Caga Cadde ama Galhareeri inaan ka soo hadlo maanta maalinteeda kale haddii Alla ogolaado aan naf ku gaaro.
Waa tahay, aad baan ku mahad celinaya taliya.
Waxaan rajaynayaa Caga Cadde ama Galhareeri inaan ka soo hadlo maanta maalinteeda kale haddii Alla ogolaado aan naf ku gaaro. Dad magac Hawiye la yidhaho meesha deganaan lahay, gaar ahaan hadda aniga waxaan kasoo jeedaa beesha Mursade. Waxaa ila degan Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle. Dhali haddii la yidhahdo ayagaa ila dhasha. Waxaa waaye ninka la yidhahdo marka in xoogaa mataqaanaa aan ka qarsado culayska jirana wax weyn oo macnaha wax laga soo kordhin maayo. Si wada jiraan uga hadalnay, waxaan ku ballanay kulley sida loo dhashay in mataqaanaa aan laysu hakran oo laysula saari doono wax mataqaanaa meel kasta oo ay galanba lagu dabageli doono.
Culayska aad dareemaysaan oo jiro oo aad sheegaysa muxuu yahay?
Ma culaysyada aan sheegayaa waxay tahay, annaga hadda qabiil beel ahaan deegaamadaas aan degno kama jirto Murursada la'aan, laakiin waa waddan wax badan ay nimanku haysteen. Xoogaa ninka la yidhahdo ilaa culeyska dul saaraa intaas laga dul qaadana ma rabno inaan mataqaanaa isaga aqoomiya aan ku galno ilaa ayaga laga fujiyana. Waxaa waaye lama geli karo dadka, lama rabo inaan anagu dhibaatayno. Waxaa waaye inaan anagu ayaga dadka naseexa u geyno waa ujeedkaan u socnaa.
Waa tahay, marar badan ayay dowladdu iyo idinku iskaashanaya qabiilkiina gudaha u gasheen Ceelbuur, deegaano badan gacanta ku dhigteen. Waxaa sababa in deegaan gacanta lagu dhigo dib looga soo baxo maxay tahay?
Waxyaabahaas waktiyaa dhinay, mana rabo inaan anagu hadda mataqaanaa si siyaasiyan aan uga hadlo ama mid waxaan oo aan u maleeyahay inaan ka warrabana ma rabo, laakiin hadda waxaan rajaynaya haddii la ogolaado in sida Ilaahay oon uga barannay aan ku guulaysan doono, soo dhamaystiri doono. Hal mid oo keliya madaxweynaha Soomaaliya u dirayaa waxay tahay oo aan rabo inaan u diro halkaa aan saaka fariin uga dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka codsanayaa saraakiisha ciidanka inta dib ugu laabto saraakiil aan u malaynayo in siyaasada ku jirtaa jirtay, sargaal siyaasada ku jirta inaan shaqo loo dirin, mid shalay Al-Shabaab ka soo goosta aan shaqo loo dirin, kuwa haayana dib loogu laabto mataqaanahay. Waxaan ka codsanayaa marka saas, intaasaan rabaa inaan asigana u gudbiyo. Waxaan rajaynayaa inay gaari doonto, idinkuna aad gaarsiin doontaan.
Markaan marka xigo xageed jecesha in wareys lagaga qaado?
Waxaan rajaynayaa Caga Cadde ama Galhareeri inaan ka soo hadlo maanta maalinteeda kale haddii Alla ogolaado aan naf ku gaaro.
Waa tahay, aad baan ku mahad celinaya taliya.
Aad iyo aad.